Hortaagan, suldaan? Marka qolada idinka hortaagan noosha.
Wee.
Inaad midowdaan qolada idiin diidan waa
Inaan midowno annaga wax naga taagan oo dhan waa garanayna. Annagu hadda nimanka kan Ceel Daahir fadhiya ama suldaanka kan ina Cali Shire iyo inaan annagoo dhan isu nimaadno, aanu wada tashanno. Rag wuxuu salaadiinta kale waxay ka cabanayaan, gacmaha laysu saaro, nabadgelyo halkaa laga dhaliyo, si tolnimaa u tashanno. Haddii aanu Ceergaab ku duulayno ciidanka iyaga, horta in la dagaal ka dhaco Ceergaab oo Warsangeli ku duulo, horta taasi waa muqadis baan kuri, waa dhacaysaa, waa shikila, ma fahantay? Laakiinse inaanu ragga iyaga isugu nimaadno
Suu ku duulaya Warsangeli Sultan?
Deedna fahansii, waa kan danayna, nabad baan qaadanayaa.
Oo talo baan ku yiri, talo dani de isaga hadleeno haddayan waa dani. Waxaan ku iri qofku adoo dagaalkii qaadaya oo gelaya baan la oran haddana la qaylin.
Waan
Aduu nin Puntlander ma tahay? Haa, maya.
Ma fahantahay? Marka ina adeer gacliso waxa weeye arrintaasi annagu inaan horta
Aya bal suldaan, saan kuu fukaadayaan waayo.
Dhexdayada ka heshiino.
Suldaan, sidaan kuu fahno ma wax sug sug suldaan.
Dhexdayada ka heshiino Annagana heshiis
Su'aal suldaan, sug suldaan, sug, su'aal baan ku
Suldaankii Aadan Siciid.
Su'aal, suldaan baa ku weydiinaya su'aal.
Toban suldaan baa meel jooga.
Warsangeli inuu isku yimaado oo ama Barana isku yimaado ama Dhahara isku yimaado, maxaa hortaagan?
Waxaa hortaaganta in Cabdisalaam baa hortaagan.
Sabab risamee, qodobee.
Risaniinkiisu wuxu uu yahay, waxaa la isku haystaa shirgidoonka.
Waa koo.
Waxaa la isku haystaa siyaasadda. Isagana nin Cabdisalaam kale waa nin iska miskiina, nin in Cali Garaad la dhaho oo Cabdirisaaq Garaad iyo adu ma kala taqaan la dhashay gabadha tanaa taqaanay baa wuxuu ka yimi Maraykan. Ninkaasaa shidada wada.
Nin baa lacagtii oo ku shaqaysanaya dee kaad ogtahay.
Waan gartay.
Kor u qaado adigu.
Waa ognahay marka oo suldaanka baa
Adigu kor uga baxa, waxa warkooda waa la socdaay. Baasha Cali Garaad bay ku socotaa.
Eeg eeg Eeg, maya, isfahana. Warsangeliyo digdigta joojiya. Dhulbahanta waa qabiil ballaaran, laakiin garaad guud bay leeyihiin. Warsangelina waa qabiil ballaaran, suldaan guud bay leeyihiin. Idinku suldaankiina idinma xukumo miya, ama bari aad joogtaan ama Maraykanka aad joogtaan?
Qayb baa diidan dee, Aadan Siciidka iyo nimanka reer Maxamedka la dhaho iyo oo ugu badan Dubays oo ilaa iyo Ceelaayo ilaa iyo degaa Nugaal salkeeda ma ogola in Cali Shire ha.
Waa diidan. Ah, okay, haddaan ku fahmo.
Ha. Marka iyagii in la dhexdhexaadiyo oo la heshiisiiyo weeye. Hadda iyagii buu dhexdooda dhibaataday sii sameeyeen. Jiif caaqilka Warsangeli buu ka dhigay kan suldaanka in adeerkii waa la isku soo haystaa.
Waryaa suldaanow, inaa adar dibe Aadan Siciid iyo dibe dhib baa wadaan, iska daa oo suldaanka ha qayile faraha ka
Salaamu calaykum.
Sidaa miran baa dilay daay.
15-ka February, 15 beri baa
Gabadhaas su-aal uu ninkaa weydiisay baan rabaa inaan ka jawaabo, ma ka jawaabi karaa?
Ma Warsangeli baa tahay?
Adigoo ayaa dee wiilka isaga waa garanaya suldaanka.
Walaal, anuu nin Warsangeli oo reer Saalax.
Ah, bal inaad soo dhawow, ka jawaab.
May, gabadhaas su-aal bay weydiiso, waxay tidhi Dhulbahanti wuxuu leeyahay isim guud buu leeyahay. Warsangeli miyaanu isim guud lahayn oo talada ka qaato?
Exactly.
In adeer harti hadda muu dhalan, ma fahantay? Warsangelina hadda ma dhalan, Dhulbahantana ma dhalan. Ma jiro reer isim keliya uu wax u gooyo. Reer walba 10 isim bay leeyihiin, laakiin wax la isku ixtiraamo oo guud layska yidhahda waa jirtaa ixtiraam.
Ha, annagu kaayaga guud oo ku gowracana wixii naloo soo kaxeeyo.
Maya, kuma gowracnid.
Annaga ha naga hadline. Annagu markaanu soo hadlay kaayaga guud, gala dagaalka hadduu yidhahda gala, Somaliland la heshiiya hadduu maanta dhahana waa la heshiinaynaaye.
In adeer ma jirto.
Puntland weerar hadduu dhahana waa na weerarayaaye. Adigu qabiil annaga nala siman baa taa. Sug, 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 listen. Annaga naga hadlin.
Inaad mayda hadda isbaran may hadda isbaran mayno ee ma jirto isim keligii.
Su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab. Haddaad nin Warsangeliya tahay oo qoomiye tahay, yaa idin matala masiirka
Waxaa tiri annaga ha naga hadlin.
In adeer waxaan matalaa reer walba isaga ismatala.
Madi ku soo noqotay UK waxaa leedahay annagoo Dhulbaanta ha naga hadlin.
May, annagu waxaan kuri kaasaan ku gowracanaa, gala dagaalka hadduu yidhahda dagaalkan gelaynaa.
Maya. Inaad maya dee inaad hor is dhegaysano gala dagaalka.
Damiya hadduu yidhahdana waan daminaynaa.
Maya, inaad dhegeyso.
Idinku inaad isku timaadaan inaad isku timaadaan oo qoomiyad noqotaan, maxaa idinka hortaagan?
Dee horta dhegeyso dee waxbaa weydiisay. Inaad dhegeyso horta, waxba waa la is dhegeystaaye. Dhulbahanta Garaad Jaamac keligii waxba ma dhihi karo haddaan isimada kale la socon. Been baa taa u sheegtay haddaad noo sheegtay.
Waa koo.
Warsangelina waa sidaas oo kale.
Waan gartay.
Haddaanay isla socon, cid keligeed iska goosan kartaa ma jirto. Reer walba isim buu leeyahay.
Maxaa isku haysataa?
Waan gartay.
Marka waa inaad taa ogaatid.
Waan gartay.
Waxa la isku hayana waa intaas.
Maxaa hadda isku haysaan marka? Maxaa la isku hayaa?
Waxa la isku hayaa, walaal, waxa weeye maadaama dhibaatadu ay Warsangeliya oo dhan ay saamaysay, ay tala Warsangeli tahay, hal qof ma qaadan karo. Majority isimadii, majority Warsangeliga, majoritygiisii dhinac buu jiraa, Ceel Daahir buu fadhiyaa.
Waan gartay.
Hal mid oo hal isima wuxuu fadhiyaa Baran. In la dagaalamaa la rabaa.
Marka haddii la kala jaban yahay, cidina ma dagaalami karto. Dhulbahantana Warsangeli oo iskhilaafsan ismadiisii buu isku soo dhex tuuray. Marka xaajadii Ceergaabo saasay kusii fogaatay.
Waa sax.
Ceergaabona
Siciido, su-aal baa ku weydiinayaa. Warsangeli marka maxay isku khilaafsan yihiin?
Waxay isku khilaafsan yihiin, suldaanku wuxuu taagan yahay isiman aniga ahayn ma jiro.
No more, qof kale no beri hadli kara.
Haa, marka waa fahmi kartaa cilada.
Saasuu wadaa.
Okay, suldaanka ma nabad buu rabaa?
War saas ma oran lahayn, dhulka adiga
Maya, okaadi, suldaanka ma nabad buu idin wadaayo, wuxuu idin leeyahay nabad qaata? Mase suldaanka wuxuu idin leeyahay dagaal gala? Muxuu fikirkiisi iyo meeshuu taagan yahay?
Suldaanka taladuba faraa uguma jirto baan ku nin Kayse Cali Garaad la dhaho baa wata hawsha taniyahow dagaa waa ninka sheegaysa.
Maya, Waxbaan rabaa inaan ogaado.
Inankaasaan weydiinaya, labadiina muurka gala bal. Suldaanka isagaa noo dhamaystiraya wuxuu meesha shirka ugu yeeray.
Waxbaan rabaa inaan Hal mar okaadi UK, waxbaan rabaa inaan ogaado. Suldaanka waxbaa lagu diidan yahay, garanay meesha khilaafa ka jira, waa muuqdaa, ilaa wax qarsoon maaha. Suldaanka fikirku asaga aaminsan yahay oo lagu diidan yahay, nimankan kale aaminsan yihiin, labada fikir ilaan wax kala duwanba meesha yaale, maxay yihiin? Salaadiintan kale maxay leeyihin magaalada dagaal ha lagu galo, asaga muxuu leeyahay magaalada nabad ha lagu galo? Khilaafka muxuu jiraa, muxuu yahay? Warsangeligii ma ka jawaab waayin su-aasha?
Maya, muur buu galay yarkii. Yaad
UK aad baan kuu salaamaya.
Waa kaa qaada Maxamed, soo
nimanka kale meesha saaran.
Ah, waa kaa qaadnay.
Maxaa haysaa? Ka waran.
Ilaahay mahadi. Horta anigu waa soo dhaweynayaa baaqa nabadeed.
Yow, su'aal baan idin weydiinayaa, su'aal yar
Okaadi. Waana weydiinaysaa, okaadi. Waana weydiinaysaa, raalli qoraal. Anigu aad baan usoo dhaweynayaa baaqa nabadeed. Nabad wax la diida ma aha.
Nabadda wax fiican ha.
Nabad waa wax wanaagsan. Maadaama maamul aad ka tirsantihiin, hadda maamul aan aadan ahayn, go-aankiina maamulkiina idiin gaaray, aniga waxaa idinkula talin lahaa maamulkiina inaad ku daba feeshaan. Annagu maamulkeena go-aan baa meel cad uga yaalo. Waxaan sugaynaa.
Yaa ku dabafaylayaa Siciid Danayba?
Haa, asaa nabad u qaaday.
Siciid Danay nabad nooma qaadi kara, Warsangeli colaad nooma qaadi kara, maxaa qaldan?
Nabad buu qaaday, sababta tahay wuxuu yidhi Puntland, shacabka Puntland uu yidhi.
Ee reer Sanaag buu yidhi,
Laba haa, ee reer Sanaag. Heshiisna waa kuna huu yidhi, heshiisna waxaan ku ahayn muddadii lasoo dhaafay afar beelood. Waxaa soo jawaabay barasaabkii Ceergaa, wuxuu yidhi waa soo dhaweynayaa baaqaas nabadeed iyo heshiiskii afar beelood iyo calanka Somaliland in lagu hoos noolaado. Marka anagu haddaan reer SSC nahay, annaga go-aankeena waa cadi, meel buu inoo yaalaa. Taasna cidna kama qarsoona, laakiin anigu waxaan sugi lahaa
Okay, su-aal baan ku weydiinaya: ciidamada ka dagaalamaya Sanaag madani bay ka amar qaataan marka?
Oo reer Warsangeli de waa ku qasban yihiin inay ka amar qaataan, sababta maamulkaas leeyihin, maamulka ma ay kale Warsangeli.
Oo Warsangeli.
Kama amar qaataan nimanka, kama amar qaataan inaad nin jaamaco kale dhaho baa.
Iyagaan weydiinaynaa.
So maxaa geeyay marka buuraha?
Waryaa dhegayso.
Ciidankiisa dhan maxaa ku jira?
Ciidanka Sanaag jooga Deni iyo awowgii toona kama qataan.
Kama amar qaataan.
Taas bay taa kama amar qaataan iyagaa isku.
Waryaa ma nimanka furinta ku jira ka qaataa.
Yaa geeyey marka waayahay? Yaa geeyey marka?
Bilaska cunaa dhinac kale nagala cunaane.
Fiiri, UK
Kama qaataan amar, kama amar qaataan.
Kama qaata waraa wiilasha furinta ku jira ilaa jooga Sanaag jooga Ceergaba agteeda xagee dan iskaga yimaadeen?
Samsam walaal, isdeji.
Ismama ogolo.
Annaga xabadda sigaar uga iibina.
Walaal.
Gabdhaha iyaga ragga iyaga xudire.
Dhegeysta hal mar, wax yar baa idin sheegay inay ka amar qaataan.
Jooji waryaahe.
Jimcaale waa nin Ciise Maxamuuda.
Abiga Deni ba wasanaga Deni nooma tiri kama amar qaadane.
Dhegeysta fiiri.
Maxaa ku cadaynaysaa inay ka amar qaataan adigu?
Jimcaale waa nin Ciise Maxamuud. Anaa ku caddeynta ku hayaa, dhegeysta.
Jaamaco adigu yaa tahay horta, adigu yaa
Jaamacuudku waa garanayaa, sug bal, ninkani uu ah wax kalu wadaa bal ayagu se maxaad ku cadaynaysaa adigu?
Hal mar Caddeyntaan idin hayaa, fiiri.
Ay noo sheeg.
Jimcaale waa nin Ciise Maxamuud ah.
Ko.
Wuxuu joogaa Boosaaso dhex fadhiya.
Ko.
Ina Diyaano waa nin Cismaan Maxamuud ah iyo ciidankiisii tallaabo ma isa gedin, halka Warsangeli wixii rag qoriqaad ahaa adiga 3000 ciidan gaarayo.
Xitaa markuu hadlaya Jannaa indha yara ag taagnaa khudbadahay.
Ha, ilaa 3000 dad gaarayo oo ciidan ah baa xagga jiro. Waxaan arkaynaa Allaha ha soo caafiyo generaalkii.
Waxaa leedahay ciidamada Puntland Dani bay ka amar qaataan, ama xaggaa joogan ama xaggaa joogan.
Waa ku qasban yihiin, haa.
Ka amar qaata uu sheegayo dan raacay oo
Ciidamada Warsangeli Danay la socda, tiim Danay baa la dhahaa, tiim
Dadka marka fiiri, dadka fiiri walaal, UK reer walba waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin. Fiiri hadda Deni dadka uu sheegayo reer Puntland ee Ceergaabo ka degan yay yihiin?
Maxaa adigu nin Dhulbahanta abaa tahay ee eeyow, waxa Warsangeli kugu dhex baktiye muxuu yahay? Annagii baa gurigayaga iyo raggayaga nooga warramaysaa.
Walaal, hadde maya, wixii meesha yaala waaye
War ma anagu Dhulbahantaa dhex galnay mise Falastiin iyo dhagxantii kala tuuriyaan u kala doornay?
Maya, adigu maya, Uu aayo, adigu ma waxaad na leedahay
Madaada hoose annaga nagu kicina. Ciidan darradiisa in adeer muxuu sida anaga muxuu nagu dhex baktiyaya?
May Waa su-aal isweydiiyey. May waa u jawaabaysaa Samsam Suldaan. Ma uu aayo, adigu waxaad leedahay ciidamada Warsangelidanay bay ka amar qaataano, waa kuwa dagaalka Carba ka dagaalamayo, ama Ceergaaba ha joogeen ama Garowe ha joogeen, af dane bay ku hadlaan baad leedahay.
In adeer, haa, oo xitaa hadda shirkan ceel shirka may hal mar aan soo gabagabay
Saas haddaa ku fahma, mahadsan tahay marka inta
Aniga hadalkaysiii marka.
Suldaankaasina siidaa. Suldaan, maxaad u beeninaysaa? Maxaa
Ma gabagabeeyaa?
Ina adeer, eeg, anigu eeg, waxaan ku beeninayaa ninka kan hadalkiisa, waxna uu sheegayana waxbaa ka jira, wax kalena waxbaa ka jira, ma ogtahay? Marka eeg, ciidankan Jimcaale waa loo diiday in la geliyo meesha, maadaama ciidamo kale oo la isku dhafay iyo saraakiil kale khilaaf ka dhexeeyo oo gobolka Sool ay ka dhacday, ma garanaysaa? Oo ninka kan generaalka reer Xirso ciidanka Cumar Xamuudka hogaaminaya wuxuu waa saddex qabiil bay u badan yihiin ciidanka meesha maraya, ma fahanti? Ciidanka ina Diyaanana waa tay isqabteen yarka yar oo Maxamuud Diyaano, kan hadda booliiska haysta ahayn, kiin yar boo haysta ciidanka, waa tay
Ha ha, Maxamed ka yar.
Maxamuud iyo wax noocaasa. Saasaa iyaga loo haddeer ciidamo 3200 oo hubkii ugu qaalisanaa Maraykanku siiyeyba hadda saa kala soo saaray, saa ma ogtihiin? Oo
Ciidamadii afadcadda loo xiray saaka 700 bay ahaayeen baa 300.
May, 700, 1200 weeye.
Okay, toddobaan moodaynay hay.
May, 1200 weeye. Haddii wixii lasoo saaro waa kolba dee ciidanka mar walba waa la qariyaa tiradiisa. Marka walaal, waxay tahay ciidamada halkaa aaday bari waa 1 iyo 2700 Warsangeliga kama yara, qaybtood ma wada gelin.
2700 bay dhan yihiin.
Ha, laakiin qaybtood ma wada gelin, waxay degan yihiin inta kale meel la dhaho Burcad bay degan yihiin, ma garatay? Ama Qalwo qaar.
2700 soddonay kama amar qaataan marka.
Dani bay ka amar qaataan ciidamo kale.
Maxaa qaldan marka? Dawsaxaya maxaa lagu haystaa?
Dhegayso walaal, ciidankii Laascaanood geli jiray, ma garanaysaa? Jaamacoka iyo ninka Jaamaciyey la dhaho ay leeyihiin. Ninka qaar iyo Xanaano iyo ciidanka Xanaano iyo waxay ka amar qaataan Puntland, xaggaas waa kuwa galay.
iyo Xanaano iyo Waan
Ciidankii Laascaanood geli jiray oo ka tegey meeshtan la dhaho Dhahar, oo ciidan ilaa iyo 280 ilaa 130 waa soo baxeen, waxay degan yihiin Yubbe meel dhinaceeda ah, Puntlandna kama tirsana, waa ku kacsan yihiin, Maakhir wax la dhaho bay wataan.
Waa oga.
Nimankaas waa gooni iyo Guray ninka la dhaho iyo Guray Cismaan Ibraahim.
Gruubkaasi waa gruubka Somaliland la dagaalamaya, Maakhirka wata.
Oo Somaliland la dagaalamaya, oo ninkan Kayse Cali Garaadi oo suldaanka la jooga iyo ninkaa iyo bay isku xisbi yihiin, Dhakoor nin la dhaho iyo reer Saalaxa iyo
Waan Saaka waxaaba ku jiray ciidanka dafcadda loo xiray dhowr boqol oo Warsangeliya.
Ma fahamtay? Kuwee?
Ciidanka saaka dafcadda loo xiray.
Ah, waxaa ku jira adugu 290 nin meelahaasa ku jira.
Oo Warsangeliya, haa, waa lii sheegay.
Ah, meelahaasa ku jira.
Adduun horta waalan weeyaan kowdhaa. Hadda waxaa leeyahay Warsangeli qaar waxay joogaan Deni bay u dagaalamayaan 3000, qaarna meel kale joogaan. Warni oo dadkan Dhulbaantaha laftooda qaar baa laga soo kaxeeyey, sooma ogid Buuhoodle?
Oo Dhulbahanta.